Madaxweyne, sida aad baaqa beelihii walaalahaya ee Laascano shalay ku dagaalamayay ugu diraysaad garabkooga u taagnayd, inaad ka badheedhod garabkeyga usoo istaagto. Madaxweyne, yaan cidna lagu raaligelin dhiigga beelahaas ka daatay ee ka daatay 15 jirada iyo 20 jirada gobolka Awdal, inaan xaqooga cid kale lagu raaligelin. Siyaasiyiintayadu xaqii ay lahaayeen iyo kuraastii beelaha Gadabuursi ay lahaayeen, madaxweyne, wasaaraddii ugu dambeysay ee aadii gacantaadaad nagaga qaaday. Hooyadu labada ilmood ka ooyayay wax siisaa, ka aamusanna way ilowdaa. Madaxweyne, Awdal way aamusan tahay, ha iloobin, ha iloobin. Culays walba oo ku haysta, dhibaato waan ku dareemaynaa, culays baa jira, laakiin culayska ku haystaa yaanu marnaba kaa hor istaagin badheerhka iyo garbi istaagga beelaha gobollada Ilaahay ku beeray. Waan ka xaq mudanahay in kuraastayda lagu raaligeliyo niman duminta qarannimada Soomaaliyeed, in lagu raaligeliyo waan uga xaq mudanahay. Awdal mushahar kuma rabto, laakiin marag bay ku rabtaa. Mushahar kuma rabno oo in lanagu biiliyo in degaankayaga iyo dhulkayaga calan Soomaaliyeed aan ku difaacno, in lanagu biiliyo cidna mushahar kagama rabno, laakiin in marag lanooga noqdo oo lanagu garab istaago oo lanagu dhiirigeliyo oo in dad iyo dal naga dambeeyo oo waxaanu u dhimanaynaa cid yahay baanu kaa rabnaa, madaxweyne. Sidii shalay garbahayaga u soo istaageen shacabkaa xariirta ee Muqdisho ay xalay lambar 4 uga dagaalamayeen, ay u joogeen, ay uga mudaharaadayeen, ay Waaberi garabkayaga muusiga iyo suugaanta kala duwan garabkayaga ugu taagnaayeen, madaxweyne, mansabkayaga inaad ugu soo istaagtood garabkayaga kusoo istaagtaan kaa rabnaa. Inaad garabkayaga kusoo istaagto baan, madaxweyne, kaa rabnaa. Ha naga aamusin intan ka badan, xaqayaga ha ka aamusin. Xaq iyo xaqdarra isdilaya, cadaalad iyo cadaalad darra isdilaysa, rabitaan dhab ah iyo munaafaqad baa isdilaysa. Ka badheer go-aankaaga, madaxweyne. Soo celi mansabkii beelaha Gadabuursi lahaayeen, soo celi mansabkii beelaha gobolka Awdal lahaayeen. Inanka Boorama jooga iyo ka Saylac jooga iyo ka Lughayo jooga iyo ka Dilo jooga hadalkaagay sugayaan. Ilaahay inta ka sokaysa qofkay dhawaqiisa sugayaan, madaxweyne, waa adiga. Ilaahay baa mas-uul kaaga dhigay, kuwa lagaala xisaabtamayay ku jiraan. Qaran Soomaaliyeed haddii cidi xaq ugu dagaalamayso, nimanka xaq ugu dagaalamaya weeyaan. Hub meel kuma oga, dhagax bay ku dagaalamayaan. Waa wixii jannada lagu gelayay. Degaankaaga iyo dhulkaaga iyo calankaaga iyo mowqifkaaga iyo mansabkaaga iyo sharaftaada oo difaacataa waa wixii jannada lagu gelayay. Shalay wixii SYL loogu sharfayey bay maanta ummadda gobolka Awdal joogaan. Habeen iyo maalin Boorama u gubanaysa, hooyaday baa u qaxaysa, aabbahay baa duurka iyo furinta ugu jira inuu calanka ummadda Soomaaliyeed waardiyeeyo. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad, anoo og oo aqoonsan inaad nala dareen tahay, inaad nala damqasho tahay, inaad nala taabasho tahay, inaanad meelna nagaga maqnayn, hadal. Aamus ma rabno oo hooyada Awdal joogtaa aamus ma rabto, oo aabbaha Awdal joogaa aamus ma rabo. Hadal, madaxweyne, oo masabkayaga iyo maragayaga iyo magacayagaan kaa rabnaa. Cidna ha ku raaligelin.